Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waxaan jeclahay clipkan inaynu wax yar dul istaagno dhowr qodob oo koobkooban. Ceerigaabo dabaaldeg iyo dabaanshaad baa isqabsaday, muxuu daaran yahay? Wax yar baynu isdul taagi doonaa haddii aan Eebbe maha odhan. Safar la sheegay inuu Deni ku tegayo Baran iyo Sanaag iyo ilaa Ceerigaabo iyo meshaa soconayana, iyadana wax yar baan ka dhihi doonaa. Garowe oo mikrofoonka lala dhex qaaday, falcelinta bulshadana wax yar baan ka odhan doonaa biidnillahi alkariim. Ceerigaabo aan ku horreeya ee waxaa ayaantan ka jiray dabaanshaad iyo dabaaldeg. Waxay ugu magac dareen guulo la waaweyn oo la gaadhay oo qaranku gaadhay, 18 May oo usoo socota. Erey bixinta iyagu u bixiyeen waka hadalladoodana waxaaba ku jiray ilaa iyo 18-ka la gaadhayo dabaaldegyo kala goy. Dhowr dhinac baynu ka eegaynaa. Horta cidda meesha ka dabaaldegaysa intooda badan waxay u badnaayeen qoladan hadda xilka qabatay bay u badnaayeen. 18 Mayadii hore marka 18 May toodaynu u nabadgelinayna, 18 Maydooda markaynu u raacnoba may dabaaldegi jirin. Maxay tan u dabaaldegayaan? Dhowr qof baa ka dabaaldegi jirayoo hadba beesha talada haysa cidda ka joogtaa ka dabaaldegta. Xaqiiqadu waa saas. Hadba beesha talada haysa ayaa meelaha calama la yaacyaacdo oo meelahaas calankooda iyo maradooda iyo meelaha ororado. Qoladan hadda meesha haysataa waxaad moodaa show intii nidaamkoodu uu maaragtay hanaqaadayba hal mar bay nin tuur leehda talada qabtay oo bila markuu hayay baa la minjaxaabi bahasha. Markaa si aadan waa ugu yato ayaan waxay isleeyihin kursiga yaa laydinka riixin, habraha kale idinka qaadi, yaa la idin tunjaleecsan bay isleeyihin. Xoogaa ismuujina waa isleeyihiin oo calamada lala yaacayo iyo orodka iyo suxulduubka iyo dig iyo damta iyo ismuujintu waa iska badanta. Arrimaha dabaaldega ah wax kalaa ku hoos qarsoon. Waxaa kale waa maxay? Fariin kale oo ay dirayaan baa ku hoos jirta. Fariintaasi waxaa weeye: Ceerigaabo ninkii ku hamiyeyey uu ka samir. Ilaa runtaa fiican, degmada Ceerigaabo damaashaadkan aan horey looga dhigi jirin ee ay ka dhigayaan, macnaheedu waxaa weeye ninkii u hanqaltaagayayow ka samir. Odaygan meelaha warwareegaya ayaantii Garowa tegayna waa kii lahaa: "Wareeg guryihiina kiraysta oo telefoonna soo dirsada oo kiraan idinku haynaa, ma kiraysanaysaan? Ama se beec baanu idinku haynaa, ma gadanaysaan?" Option saddexaad ma jiro, albaab saddexaad oo aad garaacdaan ma jiro. That means haddaad iga dhacsan kartana iga dhacso, haddii kalena calaayi xaal ninkaa hadalkiisu wuxuu ku soo biyoshumanayay: "Tub shareeran bay kaa gashay toobadda hasey." Meeshaa Ceerigaaba ka samra, guryahan kiraysta ama iibsada. Halkaasaa hadalkiisa dulucdiisu ahaa oo odaygan bahal madow la yidhahdee maalinta dhow tegaya meesha la yihahdo Garow. Tii noocaa ahayd isla iyadii oo muuqaal ah bay inoo soo duubayeen dabaaldegan ka socda Ceerigaabo. Waase u gaadhay. Taasi waa fariinta ka timid Ceerigaabo ka imanaysa. Waxaa kale oo igu maqaalo ah inuu ina Deni, Siciid Cabdullaahi Deni aan idhaahdee, madaxweynaha weliba aan idhaahdee Puntland, mudane Siciid Cabdullaahi Deni, inuu deegaanada Ceerigaabo ku ogog leh ee daanta Warsangeliga inuu tegayo, hawshaa inuu quudaraynayo, isku daygeeda ku hawlan yahay, halkaa siduu ku tegi lahaa oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayo dhowr sababoodba. Inuu qoladan SNMta ee uu maalintii dhoweyd idaacadda u marinayey, warbaahinta u marinayay, fariinta uu lahaa "Xuduudka aan furno, aan wada shaqayno, aan kanayno ee maxaabiista", sheekadii uu shubayey sawirkeedii inuu ina tuso oo yidhaahdo "Halkan baanu ood wadaag ka nahay oo isaga tagnaa." Mid kale oo dhagarihina ay ku duugan tahayoo reerkan Baran iyo halkan degan saldanada guunka ah beeshaas inuu yidhaahdo "Guryihiinni iskaga noqda, sidaad ugu noqon lahaydeen, nabadgelyada ugu noqon lahaydeen anaa SNM ka keenay. Barasaabna meesha ka noqda oo ha laydiin magacaabo duq degme iyo miyaa barasaab iyo waxaa laydinka magacaabo meesha, xoogaa mansabka degmada yaro kore ha laydiin magacaabo, mansabkaasi ha idiin ilaaliyo maxasta iyo maatada ha idiin ilaaliyo. Nimayow meeshaana sidaa ugu noqda, sacaba hoorsigaa ku noqda, calankan SNMna meesha ha iska taagnaado, cashuurtana nimanka siiya, nin sidiinii aad ahaan jirteen ku noqda." Ninka odayga ay arrintaasu ka shaqaynaya, wuxuu ka shaqaynayaa dhagartaas nimankii inuu u soo baryo qoladii guryaha magacyada kaga qoratayna garhka iyo gondaha intuu qabsado nin magacyada guryaha uga tirtira, naclaa shaydaan ku yaala, guryaha magacyada uga tirtira. Qoladana uu yidhaahdo Sidii naag dudma ah, naag dudma ah, waa idin dudme celinayaa, ina keena, oo saasuu rabaa ila hadalka halkiisaa loogu tagaa. Wuxuu rabaa inuu idhaahdo, Warsangeliyo, naag dudayba waa la celiyaaye, waa idin dudme celinayaaye, ina keena aan idin maxlalay oo xaggan idiin maxlalaya buu rabaa. Inuu dulligaa iyo qurunkaasuu rabaa ninkaa odaygaa inuu ka shaqeeyo. Wuxuu rabaa berri wiilka Ceerigaabo haddayba suuro gasho, haddayba suuro gasho, wiilka gobolladaa ka soo jeeday ee Baran iyo Hadaftimo iyo halkaa ka soo jeeday, Laasqoray ka soo jeeday, Saldanada ka soo jeeday, Ceerigaabo hadduuba sidaa ugu celiyo, wuxuu rabaa inuu hadhow lagu yidhahdo, wallahi inaad sidaadii carari oo qaxi, aamus, wallahi inaad sidaadii qaxi in lagu yidhahdo rabaa, oo kadibna aamuso goro dalaalaadiyo, inuu goro dalaalaadiyo rabaa. Ilaan xiniyo aad leedahayna kumaad soo laabanin, xirfad aad leedahayna kumaad soo laabanin, iyo xeelad aad leedahay. Raggu colaadna waa ku heshiiyaa, nabadna waa ku heshiiyaa, midna kumaad soo noqon. Nin baa iisoo kaa damiintay oo iga kaa bariyey, iga kaa bariyey, garhka iyo gundaha i qabsaday oo iga kaa bariyey buu rabaa inuu ugu celiyo Ceerigaabo. Ninkaa hadday u hirgasho taasi, ceebtii meesha taallay saddex jibaarkeed mid ka badan baa dudadaa fuulaysa iyo degelkaa. Arrintaas anugu 100% ma xaqiijin karo, laakiin waa war isi soo tarayey, isi soo tarayey maalmihii ugu dambeeyey. Laakiin waxaynu kaga afeefanaynaa, waxaynu kaga afeefanaynaa wixii uu yidhi iyo waxan iyo xogtan aynu hayno oo isleh. Eeg, wuxuu isagoo afkiisa ka sheegay ee madal ka sheegay iyo xogtaynu is haynaa waa isleeyihiin. Safarkanse laga dhawaajiyey haddii uu hirgalana waa saynu u dhignay, hadduu hirgeli waayona dee waa war xunow lagu waah iyo saynu rabnay. Ninkaa odaygaa arrintaasaa laga soo warinayaa. Arrintaa foosha xun, dhagarta ah, dulliga ah ayuu rabaa inuu meeshaa wax ku maxlalo. Hal waxna wuu uga dalnaya reer SSC ku xumee, qoladan SSC yeelkadooda ku xumee. Waxayse salaadu aysan iska qabanayn, odaygu dhulka ma kala yaqaan baan u malaynayaa. Meesha aysan salaadu iska qabanayn waxaa weeye, dee marka Yube la joogo ee Ceerigaabo lagu socdo, degmo badan baa udhexaysa iyo degsiimo Jiidali ka mid tahay oo jidkaas Baran ka yimaadaa sii maro. Dee dudadaa waxaa degan reer SSC oo ciidamadii SSC baa marka la doono iyo saacaddii la doono waa degan yihin. Degsiimaduna waa reer SSC. Dee markaa qudheeda odaygu ma kor buu marayaa, ma diyaarad buu haddana raacaya mar kale, mise diyaaradba ka degayn, mise xeebtuu isku xoqayaayo halkaasuu marayaayo, xaggaas Xiis iyo xaggaasuu maraya, Xiis iyo Mari, xaggu ma baddu isku xoqaya, xagguu maraya? Arrintaasi waa arrin dhiiladeeda leh, foolxumadeeda leh, dulligeeda iyo dayaceeda leh hadday ninka odaygaa u hirgasho. Waayo ceebta waa laga siqoodaa, ceebtu toobad ma leh, laakiin dembigu toobad buu leh. Haddaad ceebowdo, ceeb deegaan iyo waxaan ku uri mid shaksi midaad doontaba ceebow, oo ceeb haddaad qaadato, ceebtu toobad ma laha, laakiin dembigu toobad buu leeyahay. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican baa halkan inoo taalla. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu dembiyadoo dhan dhaafo. Saxaabadan baad Ilaahay horsanaysaa, afartii arrimood ee toobadkeenka loo mari jiray baad maraysaayo, bes waxay u badan tahay in Ilahay kaa toobad aqbalo. Ceebtaa iyo dulligaasa ina Deni ka shaqaynaya. Taa intaasaan ku dhaafaya, waktigeedaan la sugaynaa. Hadday dhacdana sidaa foosha xunun bay noqonaysaa, hadday baaqatana war xunun lagu waawey. Taa intaasaan u daynaya. Waxaa kale oo xusid mudan, Garoowe odaygii ayaantii dhow eeraboorka yimid wuxuu sameeyey falcelin bay dadkii deegaanku sameeyey, runtii qurux badan aan ku mahadinayo. Falcelintay sameeyeen waxaa weeye dadkii shacabka ahaa ee Garoowe joogay inay ka muraara dilaacsan yihiin inuu warlordkii, dagaal oogihii Buur Madow ahaa, degalkoodii yimid, khudbada ka jeediyey, isku sawiray, godob sokeeye ku galay, yaa oo wili Garow waan joogaa. Qolay xeraday arrintaasi dadka deegaanka aad bay uga gilgisheen. Waxaanse kaga ciilla'nahay, Soomaalina kaga ciilla'dahay, afgembi bay ahayd oo afartii kooxdii yarayd ee Juxa hogaaminayay eeraboorka mikrofoonka sanka ka gelinaysay way ogaayeen inaysan airboortka ka kaxayn karin ninkan. Hadday airboortka ka kaxeyn karaan oo xiniyo ay ku kaxeeyaan leeyihiin, magaaladay geyn lahaayeenoo martisoor bay dejin lahaayeenoo magaaladay u gelbin lahaayeenoo madaxtooyaday u gelbin lahaayeen. Inaysan laakiin hayn karin oo magaalada geyn karin bay is ogaayeen. Waxay danta ku kaliftay inay VIP da markaa intay microphone sanka ka geliyaan oo ka hadal siiyaan oo madaxa campaignka ka dhigaan, yidhahdaan iska noqoniyo, kuma damaanad qaadi karnay.
Waa sawir fiican wey. Nin baa berigii Kalshaale ayaa SNMta afduubatay. Kabacdina muddo markii la joogay baa la soo daayey. Maalintii la sii daynayay baa la yidhi, "Warbal waran," inta microphone loo dhiibo. "Ilaahay baan u mahadnaqayaa, kadibna tolkayga la iga haysan waayay baan u mahadnaqayaa." Ilaahay baan horta u mahadnaqayaa, kadibna waxaan u mahadnaqayaa tolkay iyo ciidankayga iyo cududayda laga baqayo ee la haysan kari waayey ee la soo daayay, warina dhaafiya maxaabiistooda aanu sii dayna la yidhi, kuwaasaan mahadnaqayaa. Horta mahad Ilaahay baa iskale. Reer Garoobana mahadin bay mudan yihiin iyo deegaankaas lagu dhici waayey in dambiilaha inta lasoo kaxeeyo magaalada la dhex keeno. Waa lagu dhici waayey. Mar haddii lagu dhici waayey, deegaanka inaynu mahadinay mudan yihiin. Microfoonkii lala dhex qaaday ee bulshada lala dhex raacayna waxay ku jawaabeen waa la maqlayayo, dadka intii xogaalka ay waa dhegaysatayoo siday uga dhiidhiyeen iyo sida ay uga xun yihiin. Ila waa qof shacaba, isagu magaaladiibu jooga, airportka wax ka socdana ma oga, warbaahinta wuxuu ka arko unba isagu yaa xog u ah. Xukuumaddana u sheegi mayso oo buur madow baanu soo wadnaa dhihi mayso. Marka iyagu eed ma laha, dadka shacabka eed ma laha. Waa dadka xariirta ah, waa dadkii u halgamayay SSC Khaatumo inay wax noqoto, dhaqaalahooda ku bixinayey, gabdhuhu guntiinadooda furayeen, dahabkooda iyo dhegahooda ku bixinayeen. Garowe keliya maahae, gebi ahaanba Puntland. Anigu shaksiyan waxaan dhiirigelinayaa oo mar walbaba aan ummadda halkan igaga xidhan ku dhiirigelinaya, Soomaali guud ahaan siyaasi baa kala dilaya, siyaasi dan leh baa madaxa isu gelinaya. Danina waa saas oo kale. Dadka dudadaa degan waxaan hubaa shacabkooda 99%, 99% dadka reer Puntland ee xariirta ah SSC Khaatumo inay dhiigoodii iyo dhuuxoodii tahay oo aysan ka kaftamaynin. Xildhibaan Sanyara maalin dhexdeeda madal uu ka hadlayay buu wuxuu ku tusaaleeyey wiilkii curad oo guursaday oo halkaa degay oo inaad xoolayso mudan, madaxa u salaaxdo mudan, tiraahdo Ilaahay reerka ha kuu barakeeyo mudan, taasuu ku tusaaleeyey. Waa sidii anu saasaan aaminsana. Laakiin baruur baa baruuro qurmise ee ninkaas qalinka haya iyo kooxda ku hareeraysan intaa maaragtay kooxda iyagu waa danley, danley siyaasadeed weeye, oo waxay uga dhex muuqanaysaa wareedha haddaynu Buur Madow campaign ka dhigano oo Ciro isla shirno oo isla shawrno oo qoladan dhexe ee Khaatumo intaan cadaadin karno cadaadino oo xumayno oo cadaadino oo caburino oo waxaan ku idhi federaalka iyo xaggana aan ku shuraakowno, waxbaa istusay. Shax godkeedu khaldan yahay baa istustay. Nimanka odayaasha ahi waxa ay samaynayaan loo qaban maayo reer Puntland. Reer Khaatumana waxaan leeyahay ha u qabanina, wax in loo qabtana ma geeyaan. Waxa ay Juxa iyo Deni sameeyaan iyo afarta xabe ee ku hareeraysan dadka reer Puntland ee xariirtaa in loo qabto ma geeyaan, in godobay galeen loo waaridana ma geeyaan, in la yidhaahdo Juxa waa reer hebel oo waa jifi heblana ma geyo. Suldaankiisi waa ognahay, Suldaan Garaasi airportku ka soo baxay. Suldaan Garaasi shalay markii ay Khaatumo la dul fadhiisteen, madfaca Laascaanood la dul fadhiisteen, waa ninkii maraxoorka ahaa. Waxaan garanayaa subax intuu meel fadhiistay oo uu yidhi, "Halkaasaan koofiyadda idiin dhigaya haddaydan 3 maalmood gudahood 200 iyo intaasoo ciidan ii keenin," tolkii ku yidhi. Waana u keeneen, waana ka dhabeeyey, waana ku hawlgalay suldaanku. Lagama sheegan karo SSC Khaatumo Suldaan Garaase iyo Islaan Ciise iyo Boqor Burhaan iyo lagama sheegan karo. Garaad Jaamac kama sheegan karo. Labada Garaad Jaamac baan ka sheegan karin, Garaad Salaam baan ka sheegan karin, Garaad Soofaan ka sheegan karin, kama sheegan karaa. Waayo wiilashooda sida ay u hureen bay kuwana wiilashooda u hureen. Geeridana dee ninkii tiisu dhammaataa dhinta. Waxba yaan la odhanin waan kaa geeri badnaa, waan kaa khasaaro badnaa. Geeri ninkii tiisu dhammaataa dhimata. Ninka degalka ku badan unbaana dhimashada badnaanaya, khasaaraha badnaanaya. Marka waxaan ka wadaa labadaa dudo ee ehelka ah, siyaasi dantiisu meel uga muuqato oo jaranjaro uu dan ku gaadho doonayaa, war labadaa deegaanow, war shalayto meesh shalay wixii idinka dhexeeyey baa idinka dhexeeya. Maanta ka Garacad jooga iyo ka geeska kale jooga hadduu siidhiga tolnimo u baahdo, ninka jooga Guumaysi fadhi uma yaalo, waa soo dhaqaaqaya. Maalinta garabkiisa u baahan waa soo dhaqaaqaya. Maalinta tolkaa kuu baahanya waad u imanaysaa. Siyaasigaa danta le waxaan uga socdaa, aan dantiisa ku dayrino, aan nidhaahno, "Saaxiibow, ha igula galgalan meheradaad gaar u leedahay." Nin baa nin ugu gabiyey, "War danaad gaar u leedahay aniga ha igula galgalan, war aniga kursi ha igu gaadhi, war aniga godob sakeeye hay gelin."
War wixii kuu danaya dantaada adigu aad ka dhex aragtid, anugu kayda tayda kama arko. War ehelkaasi waxaysan iga geyin golo ka sheegi maayo, war af iyo adintoonna waxaysan iga geyin oo xumaana ka sheegi maayo. Waxaa kale oo aan ku gunaanadaya ragga halgamayaasha ah ee xabsiga ka soo baxay, safarkooda koowaad waxaa xaq u lahaa SSC Khaatumo iyo Laascaanood. Muunayntooda iyo soo dhawayntooda iyo haashaarkooda iyo sooriyeyntoodaba Khaatuma xaq u lahayd. Waxaanse isleeyahay isla kooxdii uun mikrofoonka ka duuduubaysay ee meesha keentay unbaa weli luqunta kaga duuban. Markay jaanis helaan iyaguna waa iska soo baxayaan. Degelkay u halgamayeen iyo waxa ka muuqda iyo quruxda ka muuqata iyo maalintii la qabtay iyo maanta quruxda udhexaysa iyo farqiga udhexeeya, yaa kuwoodii u dhintay iyo kuwoodii u dhaawacmay iyo kuwoodii xabsiga u galay, midho dhalkeedii inay soo arkaan iyagayba muhiim u tahay. Marka wiilashaasna eedda iyagu ma laha inay bari aadaan oo Boosaaso aadaan oo meel kale laga tuure. Kooxdan hor raqlaynaysa ee ilmo Deni ah, kooxdan maamulka haysee hor raqlaynaysaa eedda iskale, iyagu eedda ma laha. Maalintay soo helaan qolada madaxa kaga duuban ay banaanka uga soo baxaan bay imanayaan. Ha loo toogahayo, miisaankooda iyo maamuuskoodana ha loo diyaariyo. Hadaa wabillahi tawfiiq.